Soo dhawaada kheyray, ciyaareen ayaan geli doonaa. Xalay wixii dhacay ciyaar aada oo markaasi u adkeed ayay ahayd, walow markii dambe ciyaarta isbedeshay oo Real Madrid ee 2-0 ku badisay. Wararkan waxay sheegayaan in horta dadku inta badan ay rabeen in Real koobka laga qaado, laakiin waa tiam khabiir ah oo markaasi wax badan la socdo. Waxaana markaasi suuro gashay in Carlo Ancelotti uu markaasi halkaasi koobka ku qaado, Real Madridna uu noqdo koobkoodii 15aad. Walow nimankan lagu magacaabo Dortmund ay dadaaleen oo birta ay garaaceen oo markaas shuudad badan ay ku tuureen, haddana waxaa waye xagga khibradda ayaa markaasi lagu khiyaanay, 2-0 ayaana lagu dhiftay. Taas ayaana ka dhigtay Real Madrid markoodii 15aad inay ku guuleystaan. Dadka qaar waxay leeyihiin suuragal ma aha Real in mar walba iska qaado, 70-ka 80-ka markii la gaaro ciyaarta isbedelayso, goolasha la dhalin lahay maxay tahay, way isweydiinayaan. Marka waa run, dadka qaar waxay qabaan in FIFA markaasi ay doonayso in Real Madrid ay qaado, maadaama Real Madrid markay koobka qaado ay laleeyahay dhaqaale ayay bixinaysaa oo waxay ku taageeraysaa dhanka iyo FIFA. Marka Dortmund hadday qaadan waxay ku taageer lahayn. Dortmund weligeed hal mar ayay qaadeen koobka Champions League, waana 1997-dii, markaas oo ay ka qaadeen Juventus. Marka waxaa laleeyahay ilaa iyo hadda damaashaadka ayaa ka socda magaalada Madrid, waana Champions League ugu badnaa, xataa waa Ronaldo la-aan marka ay hadda Champions League ay qaadayaan oo raggii ay ku tashanayeen ma jiro, laakiin odayaashii Toni Kroos iyo waxaa lagu macsalaameynaya iyo ragga kale oo tegi doono Modric iyo rag badan oo kamid ah ayaa tegi doona laleeyahay, ciyaarahana ka bixi doono. Raggaas ayaa lagu macsalaamaya Champions League. Carlo Ancelottina waxaa waaye waa ninka ugu dadaalka badan ee Champions League kooxo kala duwan kusoo kala qaada. Marka suuqa kala iibsiga haddaan fiirino, kooxo badan ayaa ciyaartoy doonaya. Wararku waxay sheegayaan in Manchester United ay Greenwood ay ku bedelanayso Joao Felix. Atletico Madrid ay wada hadal ka leeyihiin arrintaasi. Hadday suuro gashana, Joao Felix iyo Greenwood ayaa laisku bedelan doonaa. Naadiga Chelsea waxay la soo wareegtay Adebayo, difaac la dhaho oo markaasi ka tirsanaa Fulham, waxayna ugula soo wareegeen qaabka xorta ah. Naadiga ayuuna markaasi u yimiday Chelsea, waana difaac aada u wanaagsan, laakiin qaabka xorta ku yimid Fulham. Waxaan kaloo markaasi jirto haddana in Harry Kane uu doonayo inuu ku laabto Premier League sida uu rajeynayo, isagoo markaasi doonaya kooxaha Chelsea ama Manchester United midood inuu u ciyaaro, walow kooxahaasi aysan doonaynin 30-ka sano kor u dhaafay oo Harry Kane la sheegay hadda inuu 32 sano jir yahay. Hadda wixii ka dambeeyana ee markaasi culeys ay ku keeni doonto ciyaaryahanka da-diisa awgeed. Waxaa kaloo jirto ninkii Paul Pogba ahaa inuu markaasi ciyaaraha uu ka bixi doono, maadaama 4 sano ganaaxa garka loo geliyey. Waxayna leeyihin ninkan wuxuu qaldamay markii uu Manchester United ka tegay oo Talyaaniga tagay. Talyaanigana Calciopoli aad ayaa lasoo dabagalaa oo waxyaabaha qaladaadka ka dhaco kubadda cagta si toos u dabagalaan. Ninkana knini ayuu isticmaalay leeyihiin, walow Ingiriiska intii uu jooga aan lagu helin arrintaasi. Marka tegitaanka Talyaaniga oo tegay ayaa waxyaaba badan u keentaa leeyahay dhibaato ah. Ugu dambeyntiina ciyaaraha inuu ka bixi doono ayay u badan tahay 36 sano markuu gaaro kadib. Hadduu dhaho si ciyaara, waxaa leeyahay fashilmi doono. Marka waa arki doonaa idina wixii kasoo kordho. Victor Osimhen waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa inuu naadiga Chelsea caga dhigto, maadaama uu niyadda ku hayo inuu Chelsea u wareegi doono, waa haddii Chelsea ay bixiso lacagta 110-ka milyan ah oo xidigaasi lagu doonayo. Waxaa kaloo jirto in naadiga Arsenal ay doonayaan weeraryahan aada markaas halis u ah oo markaas aada u badan, oo markaas uu kamid yahay Solanke, Alexander Isak iyo Victor Osimhen naftikiisa iyo rag kaloo fara badan iyo xidig lagu magacaabo Sesko asagana Jarmal ka ciyaaro. Dhammaantoodba midkood inay helaan ayay doonayaan, walow Newcastle Alexander Isak ku adkeynaysa leedahay ninkaasi suuragal maaha, ilaa 200 milyan ayaana ku doonaynaa, mana yeelayno. Marka waxaa laga yaabaa dawaryaano ka jilacsan ama ka dhaqaala yar oo lacag badan aysan ku bixin inay raadsadaan, oo uu kamid yahay Sesko oo 60 milyan lagu jebin karo qandaraaskiisa iyo Victor Osimhen oo 100 milyan ah, walow ay markaasi oo asagu aada uusan u daranayn naadiga Arsenal inuu tago. Waxaa leeyahay Mikel Arteta wuxuu noqon doonaa tababaraha ugu mushaarka badan Premier League. Hadda tababaraha ugu mushaarka badan Premier League waa ninka lagu magacaabo Guardiola oo sanadkii qaato 16 milyan oo geni. Waxaa markaasi haddii ninkan Arteta ay suuro gasho in qandaraaskiisa la hirgeliyo, wuxuu markaasi qaadan doonaa 20 milyan oo geni, wuxuuna noqon doonaa tababaraha ugu mushaarka badan ebid ee Premier League. Taas marka waxay ka dhigi doontaa layidhi in 3 sano cusub oo qandaraas ah Arteta in loo gacan geliyo oo markaasi naadiga Arsenal sii hogaamiyo. Arteta waa nin dadaal badan oo dhalinyaro ah, wax badan ka fahansan kubadda cagta, tababar ku-xigeen uu ahaan jiray naadiga Manchester City. Sidaas daraadeed hadda waxaa laleeyahay khabiir ayuu noqday oo inta badan maadaama laba dhibcood looga qaaday Champions League oo kooxda geeyey, waxay doonayaan Arsenal inay tababarahan ku adkaystaan oo aysan iska wareejin, walow kooxa badan oo doonaya hadda tababarayaal kale ay magacaabeen, hadda waxay ku qanacsan yihiin inuu ayaga markaas uu sii joogi doono. Waxaa wararku sheegayaan naadiga Liverpool inay doonayso ciyaartooy badan, laakiin waxay tababaraha Arne Slot ay ka diideen inuu tiimkii uu ka yimid ka kaluumeysto, maadaama ay ogyihiin in Manchester United tiimkaas uu kasoo kaluumeystay Erik ten Hag markuu kasoo tegay ee fashilmeen ciyaartooyda intooda badan, oo markasi loo fiiriyo Martinez oo dhaawacyadiisa aad ay u badan yihiin iyo ninka lagu magacaabo Antony oo isaguna ciyaartiisa ay aada hoos ugu dhacday. Waxaa laleeyahay in mar walba tababaraha tiimka kasoo tago ciyaartooy kasoo qaato wax wanaagsan ma aha. Sidaas daraadeed waxaan doonaynaa leeyihiin In tiimam kale oo ciyaartooy ka raadsado si markaasi uu banaanka uga noqdo tiimkii uu kasoo tagay. Matalan horyaalka Holland markaasi Dutch Premier League ah iyo kan oo isku mid Premier League isku mid ma aha, xagga ciyaaraha iyo xagga orodka iyo xagga fircoonada kala duwan yihiin. Marka xidig ku muuqanayay Holland oo kaleeto ayaa markaa keentay Ingiriiska muuqan weyn, sababtoo Ingiriiska ciyaartooda waa orod iyo speed iyo training oo aada markaas u tababaran. Xidig walba waxaa laga doonaya inuu speed gareeyo oo aada u ordo oo markaasi wacdaro dhigo oo muuqdo in orodkiisa ka dhex muuqdo. Marka halkaas ku kala duwan yihiin leeyahay. Marka waxay leeyihin waa inaad tiimka Ingiriiska dhexdiisa aad ka raadsataa ciyaartooyda Premier League yaqaana ee orodka badan in aad wax kasoo raadsato. Marka halkaas ayuu tababarayay Arne Slot oo canuufsi dib ugu laqay, waxaana leeyahay hal xidig ayuu ku dhegan yahay oo weeraryahana inuu kasoo qaato naadigiisa Feyenoord. Waa arki doonaa. Naadiga Fulham waxaa leeyahay xidiga ayay ka dooneysaa Premier League, maadaama ay dooneyso inay markaasi tiimkan kor usoo qaado sanadkan, maadaama relegation ay markaasi ay ka badbaadeen. Waxaa leeyahay waa in muhiim ay markaasi u noqoto inay ciyaartooy badan ay soo iibsadaan si markaasi ay sanadka dambena aysan relegation ugu laabanin. Marka isbedel weyn ay dhici karo. Naadiga Everton iyo Leicester City oo kasoo dalacday divisionka oo hadda Premier League usoo dalacdan, waxaa leeyahay dhibco ayaa laga jiri doonaa, 15 dhibcood ilaa 10 dhibcood in laga jaro ayay u badan tahay, maadaama la leeyahay dhaqaale wanaagga ayay ku dhaceen. Everton sanadka hore ayaa 10 dhibcood laga jaray, horyaalkana waxay ku dhamaysatay iyadoo markaas division ka badbaaday, laakiin sanadkan haddana 10 dhibcood oo kale in laga jari doono ayaa la sheegay, oo markay 10 dhibcood gaarto zero la geyn doono, taasna culeys ay ku noqon doontaa naadiga. Waxaa kaloo jirta Leicester City in ayadana dhaqaale wanaag ku dhacday intay division ka ciyaareysay, maadaama hadda Premier League ay soo gaartay, haddana waxaa la yidhaha iyadana 10 ilaa 15 dhibcood in laga jara ayay u badan tahay. Waxaa kaloo jirta in Man City 2025-ka dhaqaale wanaagga FIFA ay markaasi xisaabin doonto arrintoodana maxkamadda la tegi doono. Haddii markaasi ku guuleysato ina markaasi sideeda ku badbaadana la arki doono, haddii ku guuleysan weysana waxaa laga yaabaa ganax dhanka Premier League iyo dhanka FIFA labadaba inuu ku dhaco. FIFA kale waxaa laga yaabaa in ciyaaraha ay ka joojiso Champions League ama ciyaaraha Yurub oo dhan inay ka joojiso muddo 2 sano ama 3 sano ah. Nimanka lagu magacaabo Premier League waxaa laga yaabaa in horyaalka Premier League ay ka qaadaan, isla markaana naadiga division ay u diraan. Arrintaas sidee ku dhacday Man City, Pep Guardiola wuu iska carari doonaa, maadaama qandaraaskiisa 3 bilood keliya ka harsan tahay. Wuxuu sheegay inuu sii joogi doono, iska sii joogi doono asagoo qandaraas saxiixin. Haddii oo markaasi naadiga la ganaaxana uu iska tegi doono oo tiimam kale markaasi aadi doono, walow hadda uu leeyahay sanadkan Premier League keliyaan qaaday, waxaan doonayaa sanadka dambe inaan koobab kala qaado, sida sanadka hore oo sameeyo kale oo saddex koob isku qaaday, sida FA iyo Premier League iyo Champions League oo markaasi uu gacan geliyay Man City, waana tababaraha u guulaha badan oo hadda Yurub markaasi laga baxo. Marka wuxuu raajicin doonaa layiri qaabka ay noqon karto haddii la ganaaxo, waa sida uu markaasi uga tegay ay noqonaysaa oo naadi kale ayuu raadsan doonaa. Man City naftigeeda waxaa leeyahay ciyaartoy badan ayay doonaysaa oo doonaysa inay markaasi isku shaane ku sameyso. Bernardo Silva ayaa laga yaabaa inuu ka tago, Kevin De Bruyne isagana laga yaabaa inuu ka tago, walow wararka qaar ay sheegeen in hal ciyaareed oo kale uu sii joogi doono oo markaas uu ciyaari doono. Waa arki doonaa. Dhanka ay Manchester United haddaan fiirino, waxaa laleeyahay Casemiro ayaa caga badan ku taagnayn, Bruno Fernandesna wadahadal ay Manchester United la gelaysaa si ay qandaraas ugu siixdo. Marcus Rashfordna ciyaartooyda la iibin doono in lagu daro ayaa laga yaabaa, maadaama uusan naadiga si fiican ugu ciyaarin, qaranka Ingiriiskana laga reebay, in waxay leeyihiin ciyaartiisa hoose u dhacday xidigani. Marka hadda walow baraha bulshada uu ka baxay oo muddo bil ah uu sheegay inuusan hadli doonin oo markaasi dib u dhis ama jirkiisa uu ku sameyn doono si uu u diyaar garoobo xilli ciyaareedka dambe, waa haddii naadiga Manchester United uu sii joogo. Marka waxaa loo ciyaara kasoo kordhay barnaamijka halkan in kugu soo gudbin doonaa. Hambalyo Real Madrid mar koowaad iyo mar labaad baan leenahay, Champions League ku guuleysteen. Reer taageerayaasha Real Madridna aad ayay markaasi u faraxsan yihiin. Reer Barcelona ayaa naxsan oo ayagu markaasi aada ugu faraxsanayn in Real Madrid ay Champions League qaaday. Waa mahadsantii barnaamij sheergaraynta barnaamijka la kulmi doono. Fi amaanillah.